Ela Somaliland socotay, ela sarifkiyo lacagtaadagay, dahabka suuqa wada waranay, ela sidaan loo cabsoonaynay.
Ninkii Muuse Juudaan ahaa waa sigtay horta maanta. Wuxuu isla xariifinayey oo isla qombabinayey aad soo aragteen waa tan iyadoo la sii jiidayo.
Waa diyaaradii Muuse Bixiye la riixaya.
Xogta diyaaraddan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo halka lagu soo sameeyey oo la ogaaday iyo Muuse Biixi fahankiisii oo fashilmay isla daqiiqadihii. Dhammaantiin muuqaalka sii laygaray, sii shargaray, meel dheerna gaadhsiiya. Aad ba mahadsantiin. Horta intaana u gudbin diyaaraddii la isku kakabay ee qanaxa ahayd, bal horta ila arka sida ay noqotay oo u burburtay iyadoo la soo jiidayo, oo weliba Muuse Biixi uu khatar ku galay maanta. Saacaddaana la sheegay in xaaladiisa laga soo dayrinayo. Ila arka.
Waa diyaaradii Muuse Bixiye la riixaya.
Waxaa lagu magacaabaa marka koowaad aeroplanes that spray insects. Waa diyaaradaha cayayaanka lagu buufiyo. Qaramada Midoobay ayaa bixiso diyaaradahan. Qoriga AK-47-ka ah ma xamili karta culayska. Qoriga AK-47-ka ah oo inta ciidamadu helikobtarada inta la fuulaan ay xataa dadka ku laayaan ma xamili karta iyada. Rasaasta iyo qorigaas guuxiisa ayayba soo dhacaysaaba. Waxaana loogu talagalay iyada in guux la'aan ah ay gadaal biyihii iyo suntii lagu buufinayay cayayaanka ay ka sii jeedo, sida kor idinkaga muuqato. Waxaana dowladdii madaxweyne Farmaajo ay diyaaradahan ka qabatay xildhibaan Sakariye Xaaji oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Waad xasuusataan haddaad xasuustaan diyaaradihii Sakariye laga qabtay ee toddobada xaba ah noocoodoo kale way. Hal qofaa gadan karo. Xabadii waxay joogtaa suuqa ku joogtaa $2,500 bas bay ku joogtaa. $2,500 ay ku joogtaa. Waa soo gadanaya, beertaada baa ku isticmaale si xayawaankaas mataqaanay ayaxa iyo lagula dagaalamo. Puntlandna markii ayaxii uu soo galay 2020-kii, 19-kii bay 10 xabo deegaanada Puntland ayaa ka shaqaynayay. Diyaarado dagaal ma ahan, diyaarado kale oo shacab ku safri karana ma ahan, waa diyaarado ayaxa lagu buufiyo. Wixii maanta Muuse isla foodhaadhinayay ee isla markiiba ay fashilmatay iyadoo la soo jiiday, isla markiiba way fashilmatay. Haddaba waxa noocaasa buu rabaa inuu dad ugu ololeeyo oo uu dhaho Somaliland baan waxaan u sameeyey diyaarad, Puntland baa haysato, Sakariye Xaaji baa wuxuu haystaa toddoba xabo keligiis. Muuse ummadda uu caqligooda ku ciyaarayaan la yaabanahay. Diyaaraday isaga uu kabtanka ka ahaan jiray ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu mataqaanayey rasaasta ku guri jiray markii madaafiicda bambooyinkii uu ku guri jiray bamburiska ahaa waa MiG 17 iyo MiG 21. Waa diyaaradii Midowga Sofiyeeto sameeyey. Maantayna wuxuu ku soo hoos laabtay oo Ilaahay qadaray xilligan casriga 2024 isagoo og wax walbo, balse dad buu rabaa inuu caqligooda ku ciyaaree, in uu dhaho diyaaradihii cayayaanka lagu buufinayay waa diyaarado dagaalo, qaybtii kale ee dadku ku safri lahaayeen oo mataqaanaa caadiga ah iyo passengerskana waan soo wadaa inuu dhaho ee hal ii codayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddan meesha ku calaysa marka waa ummadda waxa laga dhadhicinaya ka hor. Waxba ma qoraan, waxba ma aqriyaan miya, waxba ma baaraan miya? Google gareeya hadda waa helaysaan. Insect spray baa la dhahaa. Insect spray, cayayaanka lagula dagaalamaaba. Wana taa isla markiiba xataa qofka culayskiisa inuu qof culus looguma talagelin, qof buuran looguma talagelin, qof miisaankiisu 90 ka badan yahay, 90 kg qof uu ka badan yahay looguma talagelin. Haddii 90 kg ah halka way kula soo dhacaysaa. Muuse Biixi keligiisa saaraa maanta, wayna la dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse wax walba waa ogyahay, balse wuxuu rabaa xoogaagiisaas yarka ah ee winjooga ku qaato ee uu ka taajiray inaysan ka kala yaacin. Marka waa in la helo wax lagu maaweeliyo.
Ilaa haddii wixii lagu maaweelin lahaa kaa dhamaadaan, dadku waa kaa soo jeesanayaan. Maanta muxuu lahaa? Waxaan furnay diyaaradihii uga fiicnaa oo aynu kula dagaalami doono SSC Khaatumo. Ila ark.
Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay, nolosha shaqo ka bilaabay, hadday soo noqotay, dee malaha cid kaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ka ogahay oo duuliyaala. Kolkaa laba sheekhoo masaajidka galay oo haddaan dhahda maanta ina keena diyaaradii oo traininga la keenay, way yaabi lahay, war ma inagaa fuuli karaba, soo baashana ciliga ahayd ma. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood uu arday tababarayay, baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay.
Muuse, ummadda beenta ka daa, ummadda beenta ka daa. Muuse diyaaradaha wuu yaqaanaa, isagaa korneyl ciidamada cirka ka gaaray. Wuu garanayaa diyaaradihii uu rasaasta ku guri jiray oo Etoobiya lagula dagaalami jiray xilligaasoo weliba aan casrigan qadiimka ah aan la jooginoo xilli hore ay ahayd oo mataqaanaaye ii sheeg Soomaaliya xilligaas awooddeeda lala yaabanaa. Diyaaradihii maantay uu ridi jiray ee uu mataqaanaaye Etoobiya lagu duqeynayay markii dagaalka 77kii uu socday ee isagu kabtanka ka ahaa, wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa noocii uu wadi jiray, wuu yaqaanaa, wuu garanayaa. Laakiinse dadka wuu maaweelanaya. War ummadda maaweelada ka daa. War waa adduunkan casriga ah, la isma gaadi karo. War hal qof oo reer Puntland ah diyaaradan toddoba xaba ka haysto, Sikriye, waa nin ka soo jeeda degmada Goldogob. Beeruhu halkaa ku leeyahay oo beerihiisaas u xiray inuu mataqaanaa cayayaan uga buufiyo. Waa laga shakiyo, waxaa la islahaa ama mataqaanaa bistoolado, ila qori AK 40, xataa qori AK-47 laguma fuli karo. Waxaa laga baqay inta bistoolado ciyaalka la fuulanaya dadka ku laayaan oo madaxa jabiyaan waa laga baqay inta gacantiisa ka baxaan. Markay warkada ummadda qiyaaliga, wallaahi xabadda AK-47 ka ridda, bariga AK-47 ka xabadiisa ayaa ridda. Ummadda ka daa qiyaaliga niya, waa la isgaranayaa Muuse. Waa taasa marka beentii wixii la dhoodhoobaya waa taasa. Muuse isla markiiba beentiisii waa fashilmatay, isla markiiba iyadoo la jiidaya la muuqaal waxaa laga dubay sir ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Markay idinku intee sii socon kartaa maaweelada dadkaas masaakiinta ah lagu hayo ee kooxdaas shuftada ah ee SNM ay rabaan inay dadkaas sii haystaan? Intee sii haysan karaan? Dadku waxbay baran doonaan, waa la iska hor imaan doonaa. Intee la maaweelin doonaa dadkaas xakamaha ku xiran? Waa wax yar weye. Ka daaya ummadda beenta way, ka daaya, ka daaya.